Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aada u xanuun badan oo ka dhacday maalmo dhow, ka dhacday Maraykanka, ka dhacday, ku dhacday wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadka hadda wadanka soo galay ah la yiraahdo, ama dadka derbiga kasoo booday ama dadka tahriib kusoo galay, magacii la raba ha la yiraahdo, usoo galay. Ninkan qisadiisa intaan idiin sheegin, waxaan rabaa waxyar inaan gadaal idiin celiyo qisadiisa, waxyar idinkaga sheekeeyo. Wuxuu joogay wadan wadada kamid ah muslimiinta ayuu joogay, anuu wadanka magaciisaan sheegaynin. Nin iska noolo ahaa, business yar iska haystay, family caruura u joogtay. Almuhim, ninkan waa businesskii weynaa wuu soo gaday, wuu soo xaraashay, deyn wuu soo qaatay. Markaan su-aasha weydiiyey, aan Ilaahay ku dhaariyey, businesskaaga meeqaa ku gadaan ku dhahay? 30,000 ku gaday, $30,000 ayuu ku gaday business uu lahaa. Intaadan gadin bishii meeqaa kaa soo geli jirtay aan dhahay? Ugu yaraan bishii, wuxuu yiri, bishii wax iga soo gelin $1,000 waa iga soo geli jirto faa'iide ah. 30,000 aan ku gaday, bishii ugu yaraan $1,000 kusoo geli jirta oo faa'iide ah. Dhacdhac kale iyo meelo kale dad yaalo wax uu qaban jiray way jirtaa, laakiin businesskaas ugu yaraan $1,000 iga soo gelaysa. Expenseskaaga ama lacagta kaa baxday meeqawa? Ilaahan kugu runta ii sheeg. Wuxuu yidhi, wallahi 500 ma dhameen oo dhowr boqol dollar ee $500, laakiin ma gaaraynin. Sometimes, wuxuu yidhi, guriga kharashaadkiisa waxaan ku bixi jiray, dhacdhaca banaanka iga soo galo ayaan ku bixin jiray. Businesskii, wuxuu yidhi, rag soo baxayaan arkay oo dhaheen niyo Maraykan jaaniska ugu fiicnayo maraya soo baxaan tagna waa tegeyna. Businesskii marka lacag ma haysa, businesska gadaa lagu dhahuu yiri. Admi nin meesha joogaan u tagay businesska, xataa businesskii dhowr intaas ka badan wuu gooyuu dhahay, deg deg maadaama aan ku jiray 30,000 aan ku gaday uu dhahay. 30,000 aan ku gaday, 30,000 waa soo qaaday. Marka wuxuu yidhi xaajiyadii iyo faamilkii 10,000 aan aga soo tagay, 20,000 aan soo qaaday. Wallaahi bilaahi tallahi, kitaab qur'aan aan soo qaaday, kitaab qur'aan aan soo qaaday. Ninka weji ku weji aan soo aragnay, kitaab jaamac ah aan kugu dhaarana uu igu dhahay. Wuxuu yidhi wallaahi, wuxuu yidhi, waa 20,000 Maraykan xataa igama soo gaarin, bal diinaan soo qaatay u dhahay. 20,000 dollar Maraykanka lama soo gaarin, dhibaatooyin badan ay soo martay, meelo qaarkood liga celiyey. Adigu wuxuu yidhi 20,000 anuu diin lagu leeyahay ayaa Maraykanka soo galay. Markaan soo galay, sida caadada ahaa jirta, dhowr bilooda lii xiray. Waa yimid wadankan uu soo galay. Wuxuu yiri magaala imid, magaalooyin kamid ee Soomaalida u badan tahay. Waxaan is dhahay waa lagu caawin doonaa ama howlaa lagula qabanaa. Qof walba, wuxuu yiri, wuu iga dhuumana. Qof walba qofka u badan hal maalin waxay qabteen, bal magacyo qaarkooda igu yeeraan uu dhahay, maxaa hadda ku keenay iyo maxaa soo doontay iyo waa laga soo noqonayaa iyo adiga hadalaad aan loo joogin waxa laga soo miyaa loo noqdo. Waa soo galo yiri, hadda wadanka waa jooga, waxaan rabay inay wax lila qabto, laakiin qof waxay la qabanayo ma laha. Qof walba igu dhaga hadlaa. Wadankii waa ka tegey. Markaan tegey kadib meel kalean aaday, magaaladaas oo Soomaalida waa ka tegay, magaalo kalean tegey. Gabar Soomaaliya waxay igu tiri, uu yiri, oo single mother, waxay igu tiri aan isguursano, anaa sharci kuu sameynayo. Hayaan dhahay, waa farxay, waa isguursanay. Gabadha, wuxuu yidhi, ilaan culays kale iyadana haayay oo nin kale maxaa la dhahaay oo rabtay inay isku noqdeen mama aqaano yiri. Almuhim, gabadhi markaan oo isbuuc wada joognaybo, niyo iga baxay uu tiri, qaxooti xunaata iga baxa, biil ma bixin karta. Aniga ogeed maalintaan isguursanay inaan biil haysan, xataa sharci inaan haysanin. Almuhim, gabadhi markaan dhaho yiri, walaali maxaa waade haddaa bixayso boliisaan kugu wacahay igu tiri. Waxaan u sheegay inaan sharci aadan haysanin. Saas uma shaqeeya wadankan systemkiisa, laakiin yarka wuu ku cusba, saas umuusan garanaynin. Boliisaan ku wac sharci, boliis shaqa kuma laha sharci Maraykanka. Boliis sharci keen kuma dhihi karo Maraykanka. Sharciga waxaa kule dad khaasa qaar kule, ICE qola la yiraah iyo customka iyo markaa soo gelaysa khaas kule, laakiin booliiska dhexdiisa iqaamadaada keen iyo viisadaada keen iyo iqaamadaada keen iyo kuma dhihi karaan. Si wadamada Carabta oo kale, Afrika qaartood oo kale ma ahno, iqaamo laguma weydiinaya qalad wadadaas socod qof wax ku weydiina male. Baabuur markaa wadidaa driver license tusin ku dhacaleysha markuu qalad kugu istaajiyo. Waa yarka muusan garanayn, wuu naxay, wuu cararay, way telefoonkiisii ugu yeerto, waxay tiri haddaa sameyn weysay waxaa waaye boliiskan kugu yeeraa. Waa barbariyo dhaa, khalaas waa yahay, ifur, waa furayuu yahay. Waa iska baxay. Markaan baxay kadib waa anuu wareersan waa tegey, waa baxay, waa xoogaan soo wareegay, magaalo kalaan tegey. Almuhim, gabar kale haddana waxay u tiri yiri anaa sharci kuu samaysanay, laakiin waa isguursanaynaa. Marka waxaan ku dhahay waa gabdhaha waa ku dhahan waa ku guursan, ma adaa wax u gudbisid mise? Marka wuxuu yiri may wallaahi ani markaan ay arkaan oo shaqaysanayo ama meel taagtaagan waa isbarana, waa qof hadal xun ma ihi yiri, waa hadal macaanahay. So tan waxay u tiri khalaas sharcigan aan kuu sameynaa. Waayahay. Almuhim, wuxuu yiri waa isguursanayna isku ogeyn uu yiri. Waxay tiri lacag Lacag keen iyo waxaan sharcigaa lagu hagaajinaa, sharciyada sidii aan ku hagaajinaa. Xoogo meel i geysay, yara ii geysay dhahay. Yarka markii ii geysay kadib wuxuu tiri, yarkanaan ku sameynaa, yarkaas meesha jooga. Haa, marka waxay ku tiri, hebelow, meeqaa rabtaa in laguu keeno? Meeqaa rabtaa in laguu keeno? Wuxuu yidhi, 5-tii kun u baahanahay, 5-tii kun ayaan u baahanahay. Waa soo baxay. Markaan soo baxay, marka 5-tii kun aan u baahanahay, 5,000 aan u baahanahay, 5-tii kun aan u baahanahay. Xoogo wuxuu maskaxda xoogo si wax ugu yeertay, laakiin waa iska soo baxay. Waxay u tiri, okay, 5,000 ninka haddaa siisa anaa aqaano, isla maanta wiigan gudihiisa uu kuu soo sameynaa. Waa baxay, qol yaraan saaxiibanahay dadaan u tegay almi waxaan soo aruursiyay, inta xoogo aruursanay qaar qaraabada qabiilka iyo aruuriya. Markaan imaaday iyo diinan kusoo darsaday, waa imi 5-ta kun farahan ka saare. Waxay ugu tiri, maqal, aniga hadha waxay dhehaysa waa dhacaa dhehaysa, waa kuu geynaa ninka, adigu u geey 5-ta kun, 5-ta kun adigu u geey. Waayahay, ninkiyaa meeshii jooga waxay tiri, lacag 5-tii kun waa lagu keenay, ma la keen? Haa, waa mahadsantuu igu yiri. Waayahay, soo baxay, tiri, gacantay soo qabatay. Waa soo baxnay, waa iska soo baxnay. Gabadhii wuxuu yiri waa isguursanayna, aan isku ogeen, meel allaala meelay ka baxday aan garan waaye. Telefoonku waa iga dansatay, block ma isaarta, ma garanaaye. Wuxuu yiri zam dhibaata ay gaartay. Waa soo baxay, waa wacsaan markayga qabo iskadib ninkian u tegay, niyo 5,000 aan kugu keenay inaa sharcigu sameysay. Weli toban about 5-ta kun adaan iidan ku lahaa, adaa ka bixi sooma, adi soo ma guursanaynin, soo ma bixin 5-ta kun? Maxaa waaye 5-ta kun iyadan ku lahaa, ninkaana kaa bixinaya, meherkeygan kugu siinaya uu tiri. Uu yiri 5-ta kun maalintan waa kun, 5-teyda kun u baahanahay aan ku dhahay uu yiri. Markaasaan soo xasuus, 5-teyda kun aan u baahanahay. Warqadan waa saxiixay, warqadan iyadu u dhiibay maadaama asaga sharci uusan haysanin. Waa soo baxay anigoo wareersan oo iska wareersan uu yiri. Waa baxay, meelaan tegay oo dhahay. Meesha markaan tegay kadib waa ku wareer. Almuhim, qof kalaa markii dambe aan isku dhacnay, waa isdagaalam, boliis waa ciila ay qabtay, waa la dagaalamay ninkii waa la dagaalamay. Almuhim, ninkii markii la dagaalamay kadib ninkii waa la heshiisiyey, waa iska soo baxay. Ninkii dhibaatadaasaa soo gaartay, dhibaato ka weynaa soo gaartay. Hadda intaasaa anigu marka hore ii sheegay aan isku aragnay state stateyada kamid anuu jooga aan isku aragnay, laakiin hadda ninkii dhibaato ka weynaa soo gaartay. Maalin dhaweyd usoo wacay. Haddaa aragteen, ma garanayay, dad oo in la xirxiray, diyaaro la saaray, la qaaday. Haddaa aragteen la qaaday. Ninkii meeshaas wuu iga soo wacay, anigana waa mashquulsanay, kama qabanin. Wuu igu soo celceliyay. Marka dambe cudow iisoo diray iyo sawir iisoo diray, sawir iisoo diray asoo lugaha silsila aga xiran tahay oo la tarxiilooyo. Subxaan Allah. Wat nambarkuu iga soo wacayaan wacay, nambarkuu iga soo wacayaan wacay, waa go-an yahay, wuu dansan yahay, wuu dansan yahay. Dhowr saacadood kadib nambarka hadda waa wuu ka baxay systemka dhan, wuu dansan yahay nambarkii, khalaas waaye. Marka ninkaas walaalkeena dhibaatadu gaar hadda meel allaale meel uu ku dambeeya xataa wallahi ma garanayo. Markaas text message uu soo diray ugu dambeysay. Marka walaalayaalow, qisadan intaasay ku eg tahay. Dhowr arrimaan rabaa inaan ka sheego walaalaha dhalinyarta oo hadda rabaan inay soo baxaan wadankaa, rabaan soo galaan. Tahriib ha kusoo gelina, maadaama ay sameeyeen system la sameynaya. Haddaa go-aansatay inaad soo gelaysid, rabtid inaad soo geshid, ay kaa hayso systemka soo buuxso. Tahriib iyo dhib ha isu keenin, jeel ha gelin, dhib ha gelin, dhibkaagaana dhibaya wallaahi. Qeybta labaad waxaan rabaa walaalaha Soomaalida wadankan degan, kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Markaa Maraykanka imaanaysa waa xasuusataa saa u ekeen. Ani markaa Maraykanka imaanaya waa xasuustaa, kilma Ingiriisi ma ka seenin. Maalina qof hi ugu yiri, wallahi waxaan ugu jawaabaan kasi waay. Barafka aan ku lugayna cagaha i xanuuni jiray, basaan raacay, baabuur halaysan dhexda igaga jabay, accidentaan galay, boliisa ay qabtay, driver license anuu haysanin. Wuxuu ii sheegay wax kale waa kala garan waay. Wuu ila hadlaa, ma fahmay. Gaarigaa liga soo dejiyay, gaarigaa liga toogariyay. Dhibaato badanaana soo martay. Qof Maraykanka soo galoo dhibaato soo maray ma jirto. Xoogo maanta shaatiga uu kuu cadaaday, laba English aa fahamtay, xoogo accountka uu kuu soo galay, ha kibrin. Dadkan yimid hadda soo galay walaalaheenna waay, ha soo galaan. Soo galitaankay soo galeen arrin wanaagsan miya mise arrin xun waa? It's not our business. Hadda raggan waa soo galeen, wadankaanay imaadeen, saan u soo galnay u soo galeen, waxayna u soo galeen xoolo xalaalay rabaan inay shaqaystaan.
Baasabooray rabaan inay helaan, mustaqbalay rabaan inay samaystaan. Laba midaa kuu taalo: walaalaha inaa caawisid, taasaana kula talina, Ilaahay dartiisana u caawisid, ama hadal wanaagsan inay kaa helaan. Caawi ama hadal wanaagsan ha kaa helaan, laakiin inaa hadal xun ku tiraahid ama aa ku dhagahadashid wax wanaagsan ma ahan. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waqtigiisa ninaa u yimid, wuxuu yaa Rasuul Allah, ninkan walaalkii guriguu joogaa, ma shaqaysto, anigun baa biila, iskuulka meesha maxaa waxbarasha unbuu ku jiraa. Nabiga sal sl hal kelma uu jabay: lacallaka tursaqu bihi, waxaa laga yaabaa xoolaha lagu siinayo asiga inuu Ilaahay kugu siinayo. Ninkan walaalka aa caawisidaa laga inuu Ilaahay albaabi khayr kuu furo. Marka aan iscaawina, khayr Allah idiin siiyo. Walaalaha cusub soo gala ayagana waxaan rabaa inaan hal kelma idiin dhaho. Khayr Allah idiin siiyo. Wadankan systemkiisa faham, intaada tilaaba aadan qaadin faham. Gabar single mother aa guursato sharci kuu samayn karta adoo sharci la-aan kusoo gashay ma jirto. Runtaan kuu sheegaa, ma jirto. Waa guursan kartaa, ama single mother guurso, ama gabar yar guurso, ama mid oo kaa yar guurso, ama mid ku dhali karta guurso, wax adi kuu taala waaye. Laakiin yaa lagaa caqli badan, sharcigan kuu sameynaya ee guurso ma jirto. Sharciga waxaa ku helaysaa haddii ku guursado way kusoo gelin kartaa, laakiin haddaa sharci la-aan meeshaan kusoo gasho sharci kuguma samayn karto. Is ilaali, khayr Allah ku yaa lagaa caqli badanin. Dadka xagga joogo businesskooda soo galayo, ninkan hadda Ilaaha idinkugu dhaariyo, $30,000 business uu gaday. Dukaankiisa maalin walba waxaa kasoo geli jirta $1,000, bil walba $1,000 kasoo gelaysa. Dadka Maraykanka qaarkooda joogolo, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaarana, $1,000 nadiif ma soo gasho dadka qaarkooda, bal badidooda ma soo gasho. Wallaahi idinku dhaarana. Dadka dibadda Soomaaliya jooga ama wadanka joogo, wallaahi waxaa idinku dhaanaa dadka Maraykanka jooga, Soomaalida badidooda $1,000 oo cash oo nadiif inaysan soo gelin. 2,000 inay soo gashaa laga yaabaa, 700 ama 800 canshuura dowladda qaadatay, 1,200 kuusoo yarta ijaara lagaa rabaa, insurance lagaa rabaa, telefoona lagaa rabaa. Si u bixayso u bixayso u bixayso, waxaa laga yaabaa $100 ama zero ina istaagtidaa laga yaabaa. Ninkan walaalkeena $1,000 bil walba nadiif u soo geli jirtay, dhacdhaca kale uu guriga ku daberi jiray. Marka khayr Allah idin siiye, meeshuu Ilaahay kugu arsaaqo joog, khayr Allah idin siiyo. Taladeeda intaas waaye. Fadlan waxaan kaa codsanaa qisadan inaa walaalaha u gudbisid, agtaadiga istaagin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaa walaalaheena cusub soo galay sharci inuu Ilaahay siiyo u fududay, aysan ku fidnoobeynin inuu Ilaahay siiyo sharci cusub oodan ku fidnoobeyn Ilaahay idiin siiyo. Qalbiga idinkaga ducoynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idin weydiinaa sharci aadan ku fidnoobeyn inuu Ilaahay idiin siiyo, umuurihiina Allah idiin fududeeyo, khayrka Allah idiin tuso. Idinkana Ilaahay ka cabsiga badiya, masaajidaha imaada, duruusta imaada, Ilaahay isku xir, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Qisadan maanta intaasay ku eg tahay, waana jimco soo socotay qiso kale cusub. Ilaa jimco soo socota laga gaara, waxaa idinkaga tagaa khayr. Fadlan ka faa'iideyso, ku camal faa'iidada, walaalaha kalena uu sii gudbo. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.